Kalfadhigii lixaad kulankiisii 28aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulanka ku sugnaa ayaa ka aragti dhiibtay heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan.
Guddigan marka ugu horeysa waa guddi maamuleed, ma ahan guddi dastuuri ah ma ahan. Marka guddiyo badan oo halkan laga ansixiyey, muxuu ahaa, aanan marin habraacyada hadda sida loo soo jeedo, sida guddiga isgaarsiinta oo kale ayaa ka mid ah. Labo, sharcigan wuxuu ku fadhiyaa qaabka ay usoo gudbisay wasaaradda, qaab international ah oo standard ah ayuu ku fadhiyaa oo caalamka markaad fiiriso.
Anu waxaan ka hadlayaa qodobka. Qodobkan waxaa la yidhi waa board loo samaynayo guddiga. Boardna wuu samaysan yaho, banka dhexe board baa loo sameeyey, waana bankigii dhexe Soomaaliya. Miyuyna soo maray innagoo xildhibaana? Waa maya. Mar hadday sidaas tahay, yaynu ku doodi wax kale. Waa soo akhrinay, way ku jiraan, ha la ansixiyo.
Runtii guddigu howl aad iyo aad u ballaaran bay soo qabteen. Sharcigaana waxaad moodaa inay geliyeen juhdi ballaaran, waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan aniga laftiga u sakan garaynayaa qodobkaas mooshinka lagu soo jeediyey oo u muuqda qodob administrative ah oo guddi board ah oo hadda maaragtay madax bannaan oo maaragtay baarlamaanku inuu ansixiyo, labada gole, madaxweyne saxiixo, heerka inuusan gaarsiisanayn ayaan filayaa.
Mudanayaasha baarlamaanka, sharcigan oo wasaaradda gaadiidka muddo 2 san in wala jar ayaa baarlamaanka hortaala. Sharciyadan wali shalaynaha sharci oo wadanka muhiimadiis isku leh. Wadanku may raay 24-ta sacdood hawdeen wali maraasa intaas boqol oo diyaaradood. Marka sharciyada gaar wali baahanyana in la dedejiyo. Sidaas daraaddeed, mudanayaasha baarlamaanka, wali hanjeediyey sharci may raay sidan fudud inta isku hergelin sida guddiga may raay oo baarlamaanka aan qaabilsan gaadiidka iyo warshadahan qaabilsan sadahan qoreen in la ansixiyo isla geerimadu isku dhaafanaya codsadeen. Waana mahadsantiin.
Inaan waxaan isku daalinana ma aha. Waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee duulista hawada iyo gaadiidka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u soo shaqayseen. Waxaan sikangaraynayaa aniga, guddoomiye, guddiyo badan baa jiray sidii ka dhawaajiyeen xildhibaan, maxaan ku dhahaa, xildhibaanadii halkan soo istaagay. Guddiga awooddaas boor in loo yeelana maba aha, waxna quseeya ma aha. Waxaanu micnaha kusii adkeynayaa in qodobkaas laga reebo guddiga loo ansixiyo, in macnaha aysan laga reebo.
Marka annaga yaanan bilaabin khilaaf wasaaradaha iyo guddiyada la shaqeeya dhexdooda. Ee ani waxaan qabaa wasaaraddaha u madax bannaanaato, muxuu ahaay, guddiyadeeda iyo boorkeeda iyo hay-addeeda iyada ha u madax bannaanaato. Ee ayaanan bilaabin khilaaf inay oo ka dhasho wasaaradda markii aan wasaarad kale ka hoos dhisno oo laba wasaaradood, muxuu ahay, guddigiyaa waxaa iska noqonaya wasaarad. Hadda maalin dhaweete miisaaniyaddii waxaa la hooska aan miisaaniyad markaan ansixinayo waxaa dhibaato noqotay, sidaad la socotiin, guddiga masiibooyinka, wasaaradda masiibooyinkana waa jira.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in cod aqlabiyeed leh ay ku meelmariyeen xubnaha baarlamaanka heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan.